Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka ee dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Waadahan oo kale aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Qodobada wararkeena ugu waaweynna daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay weheliyaan ee guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa maanta si rasmiya u qaatay tallaalka ka hortaga safmarka caabuqa COVID-19. Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay wejiga labaad ee shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee ka socda xerada Xalane ee Afisyooni. Xisbiga mucaaridka ee Wadan ayaa eedeymo culus u jeediyey guddiga heer garan ee xakameynta safmarka caabuqa COVID-19. Dowladda Maraykanka ayaa u sheegtay dowlad goboleedyada Soomaaliya inay si shuruud la-aan ah uga qayb galaan shirka ka socda Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Midowda Afrika ayaa walaac ka muujiyey kala qaybsanaanta shirka Muqdisho ka socda ee wejigiisa labaad maanta galay. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii aatana u diyaar garooba kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dahfuray ololaha qaran ee tallaanka xanuunka COVID-19 ee dalka ka bilaabmay. Waxaanu madaxweynuhu si rasmiya u qaatay dhibcaha ugu horreeyey ee tallaalka COVID-19. Munaasabadda dahfurka ololaha qaran ee tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay badiba xubnaha ugu sarreeya qaranka oo ay ka mid yihiin ee guddoomiyaha golaha wakiilada, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, qaar ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud, kuwaasoo dhammaantoodba qaatay dhibcaha tallaalka xanuunka COVID-19.
Maanta waxaynu bilaabaynaa tallaalkii koroonaha oo dhowr cisho ka hor ina soo gaadhay. Waxay u diyaariyey wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan, bahda caafimaadka, ciidamada iyo dadka ugu dhow ugu nugul ee ama da'da ama cudurrada gaarkaa qaba. Tirada inoo timid waa yar tahay, waa bilow, laakiin waxaan rajeynaya haddii la idhahdo inuu tira dadka wada gaadho dhaqso u helno intay tani socoto. Waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka diyaargarowga sida qorshaysanay u diyaargarowday. Talaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale, wax alle wax shakiga u leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Marka dadka shakiga qaba eela waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bani aadmiga waxba yeelin, 80%na waxtar u leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno, deeq iyo iib waxaynu hellaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban kusoo saari doonta tiradaynu u baahannahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahdana waynu heli karaynaa qaran ahaan. Sekadeenna qura inagu filan inaynu maanta dadkana ku badbaadino. Haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeyo in lagu iibsado arrintan tallaalkan wuu ka badanaya. Taasaynu geli doona haddii la yidhaahdo.
Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa roobkii inuu Ilaahay abaarta naga saaro iyo cudurradaba. Aad iyo aad waxaanu ugu dadaalaynaa. Dhibaato badan buu cudurka inagu haya, wuu soo laba kacleeyey, xoog buu socdaa. Maalin walba tacsida iyo xabaalaanu ka garanaa. Waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baadho oo la ogaado hadduu hayo cudurkii Covidku, si aaskiisa iyo sida loo habeyn dadka loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo. Dhibaatadayna haysta waxa weye qofku wuu bukoonaya, wuu dhintay baa la odhanayaa, lama hubo in uu dilay isaga iyo kale. Hadduu cudurkani dilay, intii maydhay iyo intii guriga la joogtay iyo intii ka qayb gasho dhan ba khatar ku jirta. Marka waxaan ku talinayaa meel kasta oo la joogo qofku markuu xanuunsado in la baadho, oo haddii cudurkaa laga helo gobol kasta iyo degmo kasta wasaaradda caafimaadka awood bay u leedahay inay basriso aaska meydka qofkii Covidku dilay. Taasaana iminka dhibaatay nagu haysto, guryaha lagu haysto in la sheegay. Waxaan ku dhiirinayaa in qofka buka ee aad xanuunsanay la baadho, haddii uu COVID noqdo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka, si inta ehelkiisa ahee jecel ee u dhow aaska meedhaysa ay u badbaado. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Asalamu calaykum raxmat.
Maanta waxaynu u joognaa daahfurka ololaha qaran ee tallaalka COVID-19. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda tallaalkii qaatay. Siduu sheegayna cilmi ahaanna waa la xaqiijiyey waxtarka uu tallaalkani leeyahay, waana difaaca ugu dambeeya ee aynu dadkeenna iyo muwaadiniinteenna aynu kaga ilaalin karno fiditaanka xanuunkan. Wasaaradda caafimaadku laga soo bilaabo markii xanuunku bilaabay ilaa imiga, ha noqoto daweyn, ha noqoto baaritaan, ama ha noqoto dabagalka dadka xanuunka usoo dhacaya iyo ilaa aaskooda, waxaa lagu howlanaa in maalin walba tallaabada adduunku ay qaaddo inaguna aan la qaadno. Ilaahay mahadii iyo dadaalka xukuumadda oo madaxweynuhu hormuud u yahay la galay, waxaynu helnay qaybtii ugu horreysay tallaalka. Waxaananu qaran ahaan, sida madaxweynuhu hadda uu sheegay, naga go'an in la isku tashado sidii horeba aynu xanuunkan aynu iskaga gacan siinay oo aynu muwaadin walba oo u baahan tallaalkan aynu gaarsiin doono. Taasaa naga go'an. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa in uu xanuunkii oo mar saddexaad aad waxa weeyaan u fidaya, dhimashaduna ay badan tahay. Madaxweyne, maanta oo keliya iyo shalay dadka dhintay waa ilaa 13 qof. Markaa waa dareemi karnaa culayska uu leeyahay. Dadka weliba anagu aan ognahay waa inta la keeno goobaha caafimaadka, la baadho, la xaqiijiyey inay xanuunkaa u dhinteen. Lama garan karo tirada kale ee guryaha ku dhimanaysa. Waxaa lagu badbaadi karaa waa afka oo la xidho iyo nadaafadda oo gacmaha lagu dadaalo, in la kala fogaado iyo in talooyinka iyo awaamirta wasaaradda caafimaadka iyo guddida qarankaba loo hoggaansamo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa aafooyinka socda ee xanuunkani ugu horeeyo iyo abaaraha.
Inaan qaatay tallaalkii layskaga tallaalayey COVID-19, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan tallaalkaa qaato. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadka oo tallaalka inoo keentay. Tallaalkaasina waa tallaal muhiima. Waxaa loo baahan yahay in tallaalka dadka o dhan la wada gaadhsiiyo. Waa wax inoo faa'iidaa tallaalkana in la qaato, dadka jilicsan iyo odayaasha iyo dadka cudurrada qabana in loogu horraysiiyo, inta kalena gadaal laga keeno, dadkao dhan la tallaalo. Waana wax faa'iida inoo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in la keenay tallaalkii. Inta ayaa lagu joojina, ha la sii wado si uu dadka oo dhan, shacabka oo dhan uu u wada gaadho. Dadkana waxaan ku boorinayaa inta tallaalka ay qaadanayaan inay isdhowraan, is-ilaaliyaan, awaamirta wasaaradda caafimaadku soo saarto in lagu dhaqmo oo la qaato. Marka insha Allah tallaalka inta hadhayna waa la tallaali doonaa. Annaguna waa nala ku bilaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaya shacabka Somaliland inay qaateen awaamiirta, naftoodana ilaaliyaan, ehelkooda iyo dadkoodana ka ilaaliyaan.
Raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadleh. Laba mushkiladood bayna haysto. Midna waxay ahayd roob la'aanta. Ilahay waxaan ka banaya subxana wa tacala roob ina siiyo, raxmad deg degana siiyo, mid aynu ku shukri noqo Ilahay ina siiyaan ka baryaa. Kii kana wuxuu ahaa cudurkan aafada ah ee coronavirus. Waan muxuu mahadnaqaynaa dalkii nagu caawiyey talaalkan hadda lay talaalay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay caafimaadka nagu siiyo. Waxaa iga horeeyey madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka ayaa iga horeeyey, iyo gruub kale oo ka mid yihiin commissionkii qaranku. Anna haddaan qaatay, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland inaydun qaadataan talaalka.
Ciddii lagu yeedha ha qaadato. Dacaayadihii la sheegay o dhan way beenoobeen. Hadda waa la kala la'yaba adduunka bahasha la dacaadeynayey. Waa iska caado, wixii cusuba marka hore waa laga hor yimaadaa. Marka waxaan isku dhiiri gelinayaa inaynu talaalka qaadataan. Dowladdan waxaan leeyahay, wixii adduunka ina siiya maaha, wixii kalena aynu inagu aynu soo iibsano oo aynu talaalka qaadano.
Wadiin halkan waxaan ka jeedinayaa abiil aan u jeedinayo, baaqaan u jeedinayo shacabka Somaliland. Waynu ka warraynay muddaba cudurkan COVID-19 inuu adduunka ku faafay, innaganu ina soo galay. Iminkana waxaad mooddaa inuu sii laba kacleeyey. Markaa dadka waxaan kula talinayaa in talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga COVID-19 la qaato, la isdhowro, talooyinka ay wasaaraddu bixinayso iyo talooyinka ay guddidu bixinaysaba la qaato, oo naftana la badbaadiyo, dadka ehelkee kugu xeeran aad badbaadiso, oo taxadir laga yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku boorisay Madaxweyne Farmaajo inuu hubiyo in si guud looga qaybgalayo shirka wadatashiga ee laga gaaraysanayo heshiiska doorashada. Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale soo jeedisay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay si shuruud la'aan uga qaybgalaan shirka, iyadoo maalinkii shalay oo furmay shirka wejigiisa koowaad aysan ka soo qaybgelin madaxweynayaasha labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Hadalkani ayaa ku soo beegmaya hadalkani oo ah qoraal kooban oo lagu soo daabacay Twitterka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan maalintii labaad ka qaybgelin shirka oo maanta uu galay. Dowladda Maraykanka ayaa horey u sheegtay inay si qoto dheer uga walaacsan tahay jahwareerka doorashooyinka ka jira Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya ayuu Maraykanku sheegay in looga baahan yahay inay si degdega u qabtaan doorashooyinka, waxaanu hadalkiisa ku sii daray inay hubaan la'aan tahay inay sii socoto islamarkaasina ay sii wiiqanto amniga iyo sidoo kale xasiloonida hadda la haysta ee ka jirta Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa la faray in Muqdisho ay ka bixin ilaa inta uu dhammaanayo shirka lagaga arrinsanayo khilaafka doorashada. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa sheegay inay isha ku hayaan isbedelada ka socda Soomaaliya, gaar ahaan kulanka wadatashiga garan ee lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa sheegay inuu si adag uga walaacsan yahay wararka sheegaya in kulanka aysan u dhammayn dhammaanba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Guddoomiyuhu waxa uu ku booriyey daneeyayaasha qaran in ay galaan wadahadal wax ku ool ah oo lagaga hadlayo dhammaanba arrimaha ka taagan kuna saabsan heshiiska 17-kii Sebtembar 2020 iyo tala soo jeedintii shirkii 16-kii Februari 2021 guddiga farsamo ay Baydhabo ku shireen laga gaadhay. Waxaanuu xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay Midowda Afrika inay sii wadaan taageerada ay siinayeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan rabitaankooda in si deg deg ah loo abaabulo doorasho nabadeed oo hufnaan u dhacda, ayuu yidhi guddoomiyaha Midowda Afrika. Hadalka guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa ku soo aadan iyadoo maanta mar kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan ka soo qayb gelin shirka maalintii labaad u socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale dowladaha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo ka gobolka Banaadir oo ka socda xerada Xalane ee xarunta Afisyooni.
Cudurkii COVID-19 oo uu dadkeennii farabaas ku hayo. Waxaanu ka wada dheregsannahay tabaabusho la'aanta iyo talaxumada guddiga COVID-19 iyo dhibaatada maanta shacabkeenii soo waajahday. Waxaa runtii muuqataa inay dadkeenu u dhimanayaan si raxanraxana, oo dadka dhimanaya haldoorkeena uu ka mid yahay, dadkii dadkan dalka saamaynta ku laha ay ka mid yihiin, dadkeeni waayeelka ay ka mid yihiin, dadkii dhallinyarta ay ka mid yihiin ee aqoon-yahanka ahaa. Waxay u dhimanayaan xanuunka Ilaahay keenay ka sokow dayac Iyo baylaha dul taalla runtii. Waynu wada ognahay cudurka COVID-19 adduunka oo dhan farabaas buu ku hayaa, laakiin dowladuhu shacbigooda ay mas-uulka ka yihiin waxay dee geerida kasoko ku dadaalaan inay ka haqabtiraan wadka lama baajin karo, laakiin ay ka haqabtiraan waxyaabaha qofka badbaadadiisa ka qayb qaadanaya, sida oksijintoo kale. Marka hore wacyigelinteeda iyo dadka kale ilaalinteeda. Innaga waxaan ka wada dheegsanay guddideennii COVID-19 ee la magacaabay wakhtigan ogeen ee dhaqaalahan ogeen la geliyey, ilaa hadda arrinkoodii inuu kusoo afmeermo uun. Intaan aniguna sheego, qofka shacabkiina sheego, hooyaduna ay sheegto, oo ah kala durka, ha isku imanina, kala fogaada. Waxaa loo magacaabay inay ummadda badbaadadeeda runtii ka shaqayso. Ilaahay wax badbaadiya, inay badbaadada ka shaqayso ayaa loo abuuray. Dhaqaalihii loo dhiibay inay ummadda oxygen ugu keento, inay ambalaasi ku keento, inay xarumo daryeel oo lagu daryeelo dadkan COVIDka usoo dhacaya inay ku abuurto. Wax alliyaale waxaa intaa ay ka samaysay ma jirto. Waxaan arkaynaa in Burco, Ceerigaabo, Boorama, Berbera, Laascaanood, Hargeysa hadalkeeda waddaa sida loogu dhimanayo waan arkaynaa. Berbera dadku sida kalluunka marka badda laga soo saaray u dhintaan bay u dhintaan dadkii maanta. Ceerigaabo iskorgoynka dhagaxaanta lagu seegaya inta lagu joojiyo shaqada dadka lagu daabulaa. Qorshe lagu aaso iyo cid u tababaran oo aasta oo ka ilaalisa qofkan qaba ee maanta tegey inaanu kan kala galaafanin ma jirto. Qof walba ehelkiisii baa aasanaya, ehelkiisii intii kalena maanta way wada qaadaysaa. Magaalooyinkeenu way saraysan yihiin. Burco waynu dareemaynaa xanuunka iyo dhibaatada au maanta COVIDka ku hayo shacabkeena, sida ugu leedeen ay ugu dhinteen, qayladhaanta ka yeedhaysa iyo mooganaanta xukuumadda Kulmiye ee talada haysa iyo guddida COVIDkee la magacaabay aanay dan iyo muraatoona ka lahayn waynu arkaynaa. Aad bay runtii nasiib darro u tahay shacabka Somaliland. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Kulmiye waxay idinku maqan tahay ma jirto. Waxaanu idinkula talinaynaa inaad lafihiina ilaalisaan, inaad idinku iskala badbaadisaan, inaad kala duubtaan ood kala fogaataan. Xukuumad aad wax ku hadlaysaan meeshii ma joogto, sababtoo ah guddida ay xukuumaddu magacowda lama xisaabtamayso. Dadkan dhimanaya maanta yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula madaxweynaha qarankaa ka mas-uula. Madaxweyne, haddaad adigu si fiican isku badbaadinayso, ha ii soo gelin inaad tidhaahdo. Shacabkaagii ku doortay, shacabkaad mas-uulka ka ahayd ee Ilaahay hortii aad qiyaamaha la tegi doonto, shacabkii way dayacay. Inaad ka aamusnaatood ka hadli weydaa, inaad ummaddaada baraarujin weydaa, ceeb bay kugu tahay. Waxaa runtii aynu arkaynaa dhakhaatiirteenni waaweyneyd ee haldoorkaynu ahayd inay maanta wada jiifaan. Waxaa iyaga lagu xusayaa oo lagu garanayaa oo ummadda loogu soo bandhigay dadkaa wada yaqaana waa dad caana. Maxaad u malaynaysaa inantii neerasta ahayd, inankii neerasta ahaa ee aanay cidina garanaynin, ee furinta hore ka shaqaynayay, ee qof kastoo baalkaa qabaa u imanayay? Dhibaato intee lag baa maanta haysata. Waxaan ka wada dheregsanahay inaanay cid xasuusnayn. Waxaan ka wada dheregsanahay inay kuwaas ka mid yihiin dadkan maalmoba la qaadayo. Aad bay runtii nasiib darro u tahay. Wasaaradda caafimaadku waxa ay noqotay wasaarad fadhiida, wasaarad fashilan, wasaarad qaawan. Shaqadii loo diray iska daa gobolladii inay oxygen geyso, cisbitaaladii gobollada inay oxygen geyso, inay ambalaansi geyso, inay wacyigelin ka abuurto, inay face maskii geyso, iska daa wax kale. Dhakhtarka Hargeysa madaxtooyada 200 tallaabo u jira waxaa isdhex yaalla maanta oo aan arkaynaa sida la isku dhex qaadayo kii COVIDka qabe iyo kii bukaanka caadiga ahaa. Wiswiska iyo walaaca aad ka dhex arkaysa markaad isbitaalkaa tagto, Ilahay yaabuu ku keenaya. Wasaaraddaasi wasaarad ummadda u shaqayn karto, caafimaadkeeda ka talin karta maanta ragga joogaa ma aha. Agaasimaha iyo wasiirku labadoodu midna isma dhaamaan. Ummadda lexjaalo uma qabaan. Shaqadii ummaddan iyo qarankan loogu dirayna kamay soo bixin. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda iyo madaxweynuhu inay wasaaraddan hoos u eegaan. Waxaa laynoo keenay tallaalkii COVID-19 bisha 16-keedii. Waxaan ka wada dheregsannahay inuu madaxweynuhu ku baaqay 17-kii bisha inuu noqon doono qofka ugu horreeya tallaalkaa qaata.
Si au shakigu meesha uga baxo. Marka labaadna dee la siiyo dadka caafimaadka iyo dadkan jilicsan iyo dhibaataysan. Ilaa hadda ma arkayna meel uu madaxweyne ku qaatay ama talaalkii ummadda lagu siiyey ama loo qaybiyey. Waxaanu aragnaa inay
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weheliye ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbixin ka dhageystay guddiga farsame arrimaha doorashooyinka. Simaha guddoomiyaha guddiga farsame arrimaha doorashooyinka ahna wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Abukar Dubbe ayaa ka warbixiyay qorshaha mideysan ee ay ka soo saareen guddigii shirkii tala soo jeedinta arrimaha farsamo ee doorashooyinka ee magaalada Baydhabo ka qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo gebagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ka socotay Afisyooni Center, taliska ciidanka cirka Afisyooni, oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka shir guddoominayey. Waxaa shirka joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa joogay madaxweynayaasha ka socda dowlad goboleedyada. Waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii shirku wuxuu u socday, shirkii shalay soo bilaabmay si hufan oo qurux badan ayuu u socday. Maantana waxaa lagaga wada hadlay arrimo aada u muhiima oo danta dalka iyo danta ummadda ah. Waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weynee maanta taale miiska waxay ahayd, waxaa warbixin laga dhageystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhageystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarhka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska, waxaana sameeyeen hadaljeedin aada u fiican oo ay soo dhoweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweyneyaasha kale iyo ra-iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo iyadidda shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, si wacan buu galabta usoo gebagaboobay oo aada u fiican, jawi qurux badan. Wuu sii soconaya waana lasii ambaqaadaya. Nasiib daro, weli waxaan shirka ku soo biirin laba madaxweyne, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka ku soo biiri doonaan oo ay kala qayb geli doonaan doodaha socda. Berito shirku wuu sii soconaya, arrimo aad u waaweyn ayaana lagaga wada hadli doonaa oo ay kow ka tahay amniga doorashooyinka, waana lasii ambaqaadaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan jecel lahay mar walba inaan la wadaagno halka uu shirku marayo iyo howluhu halka ay socdaan. Madaxdu runtii waxay muujiyeen basayl badan iyo guddida farsamadana aad bay ugu mahad celiyeen iyo barnaamijka ay soo bandhigeen. Waad mahadsantihiin. Waa inoo berito saacadahan oo kale marka shirku soo gebagaboobo. Marka shirka qaybihiisan wuu soconayaa shirkuye, shirku sidan oo kale uu saacadahan soo gaadho. Aad iyo aad baan bahda saxaafaddana u salaamaya. Waa mahadsantihiin.